Beerta maxaa la yidhahdaa? Waan duubanayaaye.
Dhaashan.
Dhaashane oo ku taala Wardheer.
Wardheer.
Dhankay Wardheer ka xigtaa?
Dhanka Walwaaleed bay kaga taala.
Dhanka Walwaaleed bay kaga taalaa. Beertan aad arkaysaan waa beer ilaa dhowr boqol oo hektar ah. Waxaa ka baxay aad aragtaan waa liin, waa cambe, waa timir, waa khudradda noocyadeeda kala duwan. Beertan waxaan ku kulannay odaygan oo nooga warbixinaya ninkii sameeyey iyo walaalkiisii meeshan maalgeliyey. Muddo intaa laag bay ku qaadatay inay beertan sidan u baxdo?
14 sano.
14 sano ay beeran tahay. Ceelkii misuu qodan yahay?
Ceelku wuxuu qodan yahay ilaa 16.
16. Ceelka ma idinkaa qotay mise dowladdaa qotay?
Dowladdu ma qodine, gacantayadaan ku qodnay.
Ood gacantiina ku jebiseen?
Gacantayadaan ku jebinay, ku biyo gaarnay, salka ku tagnay, biraan gelinay. Matoor baa walaalkay u keenay, wuu biyo geliyey. Wakaa matoorkii iyo waxaasaa ka baxay. Waa beerta ugu horreysa Wardheer oo wax laga cuno oo inaan la beeri karo aan walaalkay tusay.
Waa kaa walaalkaa magacii?
Kamaal Maxamed Cabdi Yuusuf.
Kamaal Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa nin u dhashay deegaankan ayaa bulshada deegaanka si ugu baraarujiyo una ugu baraarujiyo wax soo saarka beeraha iyo dhulka la tabcado ayuu wuxuu hirgeliyey beertan. Waa markii ugu horreysay ee dhulka Doolo, Wardheer khaasatan, beer sidan oo kale ah laga sameeyey, iyadoo dadka marka hore fikirka aaminsanaayeen ahayd inaan waxba laga beeran karin. Waxaad arkaysaan tuubooyinka meelaha mara. Tuubooyinkaas waxay waraabinayaan geedaha beerahay waraabinayaan meel walba. Halkaa waxaa ka shidan aad maqashaan, dhugdhugta aad maqashaan, waa matoorkii oo ceelkii biyihii ka soo qaadaya. Wate bahalku wuu soo boodayaay, wuu soo boodayaa bahalku.
Hay, baalkaasaan kaa fujiye.
Yaa waa maxay de laakiin?
Waa bahalka qandhuur qof baa la yidhaahdaayo, waa bahal ku dhegdhega dadka.
Hadduu ku soo boodayaaba de aanan u dhowaanay. Yaa.
Xaaraan.
Ah.
Xaggoodaan iskaga fujin doonaa, inaga wada.
Haddii guduhu ii galay dee.
Xaggee?
Day meel walba ii galay.
Walaalkiisoo Majeerteena yaan ahaa anugu oo la yidhaahdo Axmed Egaas. Haruu kaaga dhegayaa, maxaa ka soo tillaabay?
Wuxu dhib badanaa.
Halkaan soo mar, halkaan maraa.
Haye.
Halkaan maraabtigay baa tahay.
Haye.
Ka tillaabso halkaan, halkaa tooskaa u soco.
Meeshaas kama baxso maaha?
May, waa la jara.
Wallaahi.
Maarkiina la jaray. Halkaan aan ku saamiya haddaba. Halkaa soo mara.
Waxaan meel kale weligii kuma arage.
War meeshaan waa Doolaa la yidhaahdaa, bahalkeedu waa ururkaas. Intaasaa ka baxaysa beerta oo dhan oo lala hadda lala falahayo, waa la falaya. Kaas soo mar, halkaas soo mar, bas kaasaan uga baxa.
Wallaahi.
Waa la jaray waxaan waa gacantaa dhexsan.
Waxaanaad arkaysana waa cambi. Maxaa tiri magacaaga adiga?
Aniga Axmed Maxamed Cabdi Cali Guray baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin Majeerteena, isku hooyaana.
Kamaal.
Curadkii ka weynaa baana.
Waa gartay, waan gartay. Waxaad arkaysaan waa cambihii. Ayo, iska gooy. Waxaana waa cambihii intaa la eg.
Wadan Ilaahi, wadan Ilaahi.
Qof shacab ah oo dhul inta la eg, Doolo, dhulkii ciiddii casayd, beer inta la eg intuu ka sameeyo, yacnii wax soo saar intaa la eg ay ka soo baxayso, waa mucjiso wallaahi bilaahi tallaahi. Tana waa lindhanaantii. Waxaana arkaysaa waa lindhanaantii.
Korna shawrigaasna kusii.
Waxaasoo dhan eeg, waa lindhanaantii. Eeg. Waa lindhanaantii. Kani waa cambe miyaa mise waa?
Cambihi.
Waa cambe yar weeye. Cambihii weynaa waa kan.
Shawrigiina wakaa.
Shawrigu waa kee?
Wakaa geedkaas uu ku dhaabay Soomaali.
Ha, isagu waa dir.
Ya.
Waa deer.
Waa dayrkii dabaysha ka celin.
Dabeesha ka celinayaa. Beerta cidhifkeedii baan iminka gaadhnay, cidhifkan.
Geesta kalena waxaa ka saytuun.
Saytuunna mu ka baxaa?
Saytuunku wakaa ka shay.
Okay.
Ay.
Oh.
Ka qabtaa.
Haye.
Ay, karti.
Haye.
Wakaa saytuunkii.
Saytuunkiina waa kaa.
Ka soo noqo meesha bahalladii baa.
Baalladii baa ku yaalla. Allah, soonigii miradii galay. Geedahana eeg safka sida loo beeray. Maxaa la yidhaha kuwan dhaadheer ee deerka?
Waa shawri.
Shawrigii oo ah.
Ah.
Miradii baan dhex galay.
Ka soo baxa xagga, uga soo baxa marka.
Haye, noogu celi.
Wataa.
Meesha.
Timirti wataa.
Timirtii wataa, haa. Quruxda daawada, timirta halkaa ka baxaysa. Naga celi meeshan, nagu celi, nagu celi, nagu celi. Halkan waa wada jafis miirane.
Salfiskaan kaa qabta.
Haye. Wow, aad iyo aad lindhanaanta dhulka iska taataala. Bal quruxda lindhanaanta saa isaga baxda waa doolo ya. Cambihii baan iminka dhex soconnaa.
Halkaa ina geli marka, halkaa ma leh, halkaa ina geli afka.
Halkan.
Halkaa maarta. Lagu arag halkaa bahalkii ku cunaya. Ilaa waxaa waa duubaysaa. Meesha hoosta laga maray liintii dheerdheer.
Haye. Tana waa liintii. Eh? Makale bal xagaaba shandarwadaasaa eegi qof halkaas seexda, raaxadu ku seexda xalay toole. Yaa.
Geledka halkaasaa loo seexan.
Halkan dad baa isaga dhaxa habeenkii si balanbaalisa oo aragtaan. Ninka bartaa seexday ka war, intuu ku xidhay sasinyeeriga shandarwada afarta dhinac kaga xidhay, bartaa bariyey.
Laga seexanaya saas.
Yaa, xaggaasaa la iskaga gami.
Meel kasta saas.
Iyadoo matoorkaasi uuna shaqaynayno, matoorkaasi waqtisan yahay. Yaa, xabad yaroo soolaraas dul dhigto, wax ka fiican hurdadaad seexato weliga Allaha Yurub iyo Amerika xataa kama helaysa. Waxaan waa liintii.
La hoos marayo.
Liintii saa loo hoos maraya, weyn inta laag taag. Liintii baan hoos taagannahay.
Waa weynki.
Sidaas waa waaweynkii waxaan hoos taagannahay yaa.
Yaryarkii wakwaa miraheedii iyo iyadii iyo wixii.
Liindhanaantiina waa tan, taasina waa liindhanaantii, taa liindhanaantii. Bambeelmadiina waa taa tii la odhan jiray ugunji baa la odhan jiray, ugunjidii wey. Ama bambeelma. Annagu markaan Xamar joognay bambeelma waan odhan jirnay. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena vlogan maanta oo aanu ku qaadanay beerta maalgeliye Kamaal.
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamed Cabdi Yuusuf oo uu nooga warbixinayo walaalkii Axmed.
Maxamed Cabdi Cali.
Cali. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha hawada nagala socda. Halkaad nagala socotaan waa Geedka Nabadda.